Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Ururka Al-Shabaab oo inta badan weerara ka geysta dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd ay weerar ku qaadeen maqaayadda lagu magacaabo Liido Sea Food oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkaasi sida la sheegay ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 20 ruux, halka konta kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ninkii soo abaabulay weerarkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada biyo xidheenka webiga Abaay. Dowladda Senegal ayaa waxa ay mulkiilayaasha huteelada waaweyn ee waddankaasi ku amartay inay adkeeyaan ammaanka huteeladooda, haddii kalena laga xidhi doono. Weerar ay ciidamada dalka Masar ay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Qaahira oo looga shakisnaa in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa ayaa waxaa weerarkaasi ku naf waayey 9 ruux. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Ururka Al-Shabaab oo inta badan weerara ka geysta dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd abbaara 7dii fiidnimo ay weerar ku qaadeen maqaayadda lagu magacaabo Liido Sea Food oo ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay ninkii weerarkaasi soo abaabulay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Weerarka rasaasta iyo qaraxyada ayaa dhacay abbaaro 7dii fiidnimo ee wakhtiga Geeska Afrika, waxaana kooxo hubaysan oo ka tirsan Xarakatu Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Liido Seafood ee ku taala xeebta badda Liido ee magaalada Muqdisho. Sida ay ii sheegeen goobjoogayaal, kooxaha hubaysan ayaa markii hore dadkii ku shaahayay maqaayadda rasaas ooda kaga rogay, iyaga oo ka soo galay dhanka badda. Marka dadkaasi goobta ay ka firxadeenna, baabuur lagu soo rakibay walxaha qarxa ayaa albaabka maqaayadda ku qarxay, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaraha ugu badan ee dadka soo gaadhay. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 50 meeyana dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabi jiray Gaamburi, agaasimihii tababarada gobolka Banaadir, xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug, haweeney iyo gabar yar oo ay dhashay iyo dad kale oo ilaa iminka haatan aan la garanaynin heebtooda. Maqaayadda la weeraray ee Liido Seafood waa goob galbihii iyo fiidkii ay ku shaahaan dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta qaarkood. Muddo 10 saac oo xiriira ayaa kooxaha hubaysan ee ka tirsan Xarakada Al-Shabaab gudaha maqaayadda Liido Seafood haysteen, waxaana dagaallo ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan iyo kooxaha hubaysan. Intii ay socotay weerarka, hay-adaha ammaanka ayaa soo badbaadiyey ku dhowaad 70meeyo qof oo maqaayadda ku go'doomay marka uu weerarka ka bilowday. 10kii iyo barkii habeennimo ayaa lasoo afjaray weerarka kooxaha hubaysan ay ku qaadeen maqaayadda. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in 20 qof ay ku geeriyoodeen weerarka iyo qaraxyada ka dhacay maqaayadda.
Waxaan subaxan, waa 5tii subaxnimo u malaynaa, waqtigii salaada subax waaye. Waxaa hal saac ka hor lasoo afjaray, maxaa la yidhaahdaa, howlgalkii ay wadeen ciidamada amniga hoteelkan ama maqaayadan Liido Beach oo ay maqribkii caawa weerarka kusoo qaadeen ciidamada ugus ee nabadiidka ah, halkaasoo ay dhibaato weyn isugu dayayeen. Dabcan waxay rabeen inay dhibaato xoog weyn leh ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed maqaayadan u yimid inay ka cunteeyaan oo caruurtooda watay oo faamiliye ahaa isla wada socday inay dhib loogu geysto iyo shacab Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, sidii ay rabeen uma aysan suurtogelin. Ciidamada amniga Soomaaliyeed runtii howl fiican bay qabteen baan leeyahay, waana ku ammaanaya runtii, mar walbana waa ku ammaanaa. Yacni waktiga ha dheeraada caawa, waktigana waxa dheereeyay wax kale ma aha, waxay ahayd in la badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda iyo qaabka ay u dhisan tahay maqaayadda oo runtii ahayd si adag, meel yacni aan yacni aysan sahlanayn in si fudud dadka looga saaro. Alxamdulilah, laakiin yacni dhimashadiina iyo dhaawacii iyo dhibkii ay wadeen Dhibaataday wadeen dhibaato ka yar ayaa runtii ayaan halkan ugu imaanay. Dhimashada ilaa 20 ayaa dhimatay, dhaawacana intaa waa ka badan yahay, ilaa 70 waa la badbaadiyey oo ay weliba caruur ku jiraan dadka la badbaadiyey. Haddii ay wax soo kordhaan, sababtana wax kale ma aha, dhaawaca dhaawac culus iyo dhaawac fudud waa ku jiraa. Wixii soo kordho oo tirada guud dhimasho iyo dhaawac gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa subaxii markuu waaga si fiican u baryo ayaan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kaleetoon rabaa dadkii weerarkan soo qaadayna oo ahaa 6 ilaa iyo 8 in meeshaas ayagana lagu dilay.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen ninkii soo agaasimay weerarka ka dhacay xalay maqaayadda, waa sida uu hadalka u yidhi.
Waxaa iyadana nasiib wanaaga in ninkii abaabulkan soo waxeeyey maskaxdan uu ahaa, horeyna usoo abaabulay falkii ka dhacay Hotel Maka Almukarama iyo falkii ka dhacay Hotelka Central, labadaba ninkii soo abaabulay ayaa kana soo abaabulay. Ninkaasna in gacanta lagu haayo isagoo nool in la haayo ayaan rabaa. Wuxuuna u qaabilsanaa madaxa qarxinta hoteelada ayuu u qaabilsanaa kooxda Ugus. Ninkaasna waa la haayaa. Kolleyta wixii ka soo baxa iyo baaritaan iyo iyadana kolleyta dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheego falalka noocan oo kaleeta runtii waa falal soo noqnoqda, waana dhacayaan mar walbo. Wadamo waaweyn oo naga horumarsan dhinaca teknolojiyada iyo dhinac walba aqoon ahaan iyo dhinac wax ku ururinta marka la fiiriyo ayay mar walba ka dhacaan. Waa adag tahay runtii dad kusoo talagalay inay shacab laayaan, inay ayaga isdilaan, in yacni laga hortago runtii aad bay u adag tahay.
Xarakatu Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday maqaayadda Lido Seafood oo khasaare badan oo ka dhashay sheegatay. Si kastaba, weli si sax ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday maqaayadda Lido Seafood ee ku taalla xeebta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, laakiin khasaare badan ayaa ka dhashay baabuur dadku ay ku baarkinteen bannaanka hore ee maqaayadda, iyadoona burbur uu soo gaaray maqaayadda. Telefishinka Universal ayaa idiin soo gudbin doona khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo kordha weerarka maqaayadda ka dhacay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaa toos u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Habeennimada Khamiistii Jimcaha oo ka mid a waqtiyada ugu mashquulka badan goobaha iskugu yimaadaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, meelaha iskugu yimaadaan kuwooda ugu caansan ayay ka mid tahay baarka Lido Seafood oo ku yaala xeebta Lido ee ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. 7da fiidnimo habeennimadii xalay ayaa waxaa weerar ku qaaday rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay shacab badan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaana uu Alla ugu baryay kuwii ku dhaawacmay in caafimaad deg deg uu siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo meesha kuwa dhaawarqabayaasha ay ku halligeen waa u tacsiyeyneynaa dhammaantood. Intay ku dhimantay, intay ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intay ku dhimantayna Allah u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Waana weerar fuliynimo ah, kuwa naftooda halligayaal ah oo naftooda inay isku soo halligaan soo baxeen. Bani aadamka naftiisa halligayo inuu kuwo kalena sii halligo waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leenahay kuwaas oo fuliyiinta ah oo ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada u keenay oo maalin walbana waxa aan jirin inta loo sheego dadkoodii, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii Soomaaliyeed kalsooni darre iyo rafaad gelinayo oo dadka halligayo, ayagana ishalligayo. Runtii aad iyo aad aan u cambaareynayna kuwa halligayaasha ah oo naftooda halligayaasha ah oo dadkana sii halligayo, waa cambaareynayna. Waxaan rajaynaynaa ciidamada geesiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM inay tillaabo aysan ka waagsan ay u geystaan.
Sidoo kale madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan weydiiyey hanaanka doorashada dalka waxa uu ku doortay nidaamka 4.5, maadaama madax kale ay qabto in doorashada dalka ay u dhacdo qaab deegaameysi.
Dad badan wax ka sheegana waa aragnay 4.5-ka dadku waa la goynaysaa siyaal dhahay. Ani taas ma aaminsani. Ani waxaan isleeyahay 4.5-ka isbedelo badanaa lagu soo gaaray iyadoon dadkii la tirin oon sanduuq la dhigin baa inta laisku fahmay oo dadku isdhegeysteen baa 4.5-ka isbedelo badan kusoo dhaceen.
Arrimaha 4.5-ka adiga siyaasi ahaan maxaa ku dooratay?
Aniga waxaan ku doortay maadaama si kastaba ha noqotee lagu heshiiyey ee dadku ay barteen inaanan dadkuna ay iska wada arkaan oo ay ka muuqdaan muraayadda, ay iska wada arkaan oo ay ka wada muuqdaan. Bani aadan ilaah unbaa xaqu soori karo, wax bani aadan sameeyey wax unbaa ka dhiman. Laakiin aniga waxay ila tahay barnaamijka ugu roon oo hadda maanta wax lagu dhisi karo, dadkana lagu qancin karaan oo arkaa. Isbedelo badanna waan soo aragnayba, dhowr jeeraa laisku soo bedelay oo isbedelo ka soo dhaceen. Marka isbedelooyinkaas haddii loola sii dhowaado oo kalkan haddana inta 4.5 wax lagu dhiso, waxaan is leeyahay dadka in la tiriyo, dadku inay nabad helaan ayaa la gaarsiin karaa.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in shirka ku aadan arrimaha hiigsiga 2016-ka qaabka ay u dhici doonto doorashada dalka in lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ka dhur sugayo wax ka soo bixi doona shirkaasi. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada biyo xidheenka webiga Abaay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaaladaasi.
Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo diyaariyey munaasabad lagu guddoonsiinaya shaqaalaha boondhiga ka qayb qaadashaha dhismada webiga Abaay iyo sidoo kale abaalmarin la guddoonsiinaya shaqaalaha natiijada fiican ka keenay abaabulka waxbarashada sana dugsiyeedka 2008-da. Waxaana munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada Mudane Mawlid Hayr Xasan oo sheegay in mashruuca dhismaha webiga Abaay dhaqaalaha iyo dhismihiisaba uu yahay mid ay ka qayb qaadanayaan shacabka ku dhaqan dalkan Itoobiya, hadday tahay shaqaale ama ganacsato.
Mashruucani waa mashruuca qaaradda Afrika ugu weyn, caalamkana wuxuu kaga jiraa midda toddobaad. Marka mashruuca intaa leeg in dalku isku filaado oo gudihiisa wadaninimo lagu bixiyo, maalqabeennadu bixiyaan, shaqaalaha dowladdu bixiyaan, qurba joogtu bixiso, dal isku filan oo mashruuc caalamka isagoon dhaqaale ka helin mashruuc intaa leeg qaaradda Afrika number 1 markuu yahay, adduunkana number 7 markuu yahay, wax sahlan maaha. Marka waxa weye kaalintii aad ku lahaydeen ee wadaninimo caddayntii laguu sameeyey muwaadinkaasoo hawshaa qaran ka qayb gala inaad tahay weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in shaqaalaha la guddoonsiinaya abaalmarinta ee natiijada fiican ka keenay howlihii abaabulka waxbarashada sana dugsiyeedka 2008-da ay tahay loo sii xoojin lahaa xaqiijinta tayada waxbarashada deegaanka.
Arrinta kale ee labaad waxay ahayd mobilisationka ama abaabulka carruurta da'da waxbarasho gaadhay iyo kuwii dhiganayay in dugsiga dib loogu soo celiyo. Runtii kaalin dahabiya ayaad ka gasheen. Inta shaqada qabatayna inta halkan abaalmarinta lagu siinaya ama shahaadada lagu siinaya keliya maaha. Shaqo kasta oo la qabanaya inaan sidaa u qabanno weeyaan, oo ka wanaagsan la yidhaha waad wanaagsan tahay, ka kalena la yidhaha kor isku soo qaad la yidhaha wey. Marka waxa weeye guud ahaan shaqaalaha xafiiska waxbarashada cudud wanaagsan oo aan ku faano ayaa tihiin. Shaqadaa qabsoontay idinka la'aanteed ma qabsoonteen. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhankooda shaqaalaha la guddoonsiiyey boondhiga ka qayb qaadasho dhismaha webiga Abaay iyo sidoo kale kuwa la guddoonsiiyey abaalmarinta dhinaca abaabulka waxbarashada sana dugsiyeedka 2008-da ayaa sheegaya inay aada ugu faraxsan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shahaado muwaadinimo maanta qaato oo wixii aan ku deeqay halkan la igu siiyo caddaynteedii. Waxaanan ballan qaaday inaan sii wado ilaa ka dhammaanayo.
Mobilisationkii 2008-da baan ka soo shaqaynay oo maanta nalaku abaalmariyey shaqadii aan soo qabanay tayadeeda heer gaarsiin. Kadib markii nala qiimeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey gobolka Jarar iyo gobolka Qoorraxey, 8 degmo oo ka mid ah, halka kormeerayaal badan oo la diri ay anugu qaybta ugu badnayd baan kasoo shaqeeyey, ilaa 8 degmo ahayn. Dadka qaar 3 iyo 4 iyo 2 iyo waxbay kasoo shaqeeyeen, qaar hal bay kasoo shaqeeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay abaalmarinta lagu abaalmariyey. Shaqadan halkaasaan kasii wadayna.
Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan sidii uu kor ugu qaadi lahaa tayada waxbarashada si loo xaqiijiyo qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha wejigiisa labaad ee qaybta waxbarashada u taalla.
Iyada oo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka furan yahay magaalada Jowhar, ayaa waxaa beel ka mida beelaha dega gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Bakool ay qaadaceen inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Iyadoo uu jahwareer ka taagan yahay sida xubnaha baarlamaanka loo qaybsanayo beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, lana doonayo in maamul goboleed loo sameeyo, madasha shirkana uu hakad ku yimid, ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Bakool waxa ay qaadaceen inay ka qayb galaan shirka madasha Loogu sameynayo maamulka ee ka furan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya xuquuqdii ay ku lahaayeen maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay duudsiisay. Xildhibaan hore Bashiir Macalin Aadan, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdikariin, siyaasi Siraaji iyo xubno kale ayaa ku baaqay in beesha ay ka soo jeedaan marnaba aanan ka qaybgelaynin shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa beesha laga aqoonsanayo magaceeda inay ugu qayb gasho shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, awood qaybsiga beeshana laga ogolaanayo.
Waxaan sheegaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa oo aan Mr Odowaa aan si gaara ugu sheegayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intaan ka badan aysan beesha Jajeele dul qaadin karin. Waana la ihaaneeyey, dowladda dhexa lagula ihaaneeyey, wasiir lama siinin xaqaan u lahayn. Ilaa 60kii baan wasiir ahayn, nama siin. Jowharu lagu jijiiday dhulka Jajeele. Waxa weeye saacaddaas laga bilaabo rag badan way fadhiyaan. Ragga ahalka oo Jowhar joogan waxaan u sheegaynaa iyagoo sharfan in beesha Jajeele saacadda laga bilaabo aysan totally waxa Jowhar ka socda aysan ka qayb qaadan doonin.
Haddii barnaamijka hadda socdo uu socon waayana, macnaheeda waxaan u aragnaa annaga wax gooni nagama hadlaabayan, Soomaaliya wax ka hadlaabaya labada gobole. Waxaan u aragnaa danaheena inaan qabsanayno. Waxaan rabnaa marka cabashadeennaas iyo shirka qaadicidiisaba waxaan gaarsiinay dowladda federaalka, qaybaheeda kala duwan way haystaan, beesha caalamka way haystaan. Fadhi ahaan waa ula fariisanay, intaasoo maraan wada fariisanay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shirka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe annaga haddaan nahay waa qaadacnay.
Madaxeena ka weynaatay. Waxaan caddaynaynaa marka haddii anigoo ku hadlaya magaca beesha, anigoo ku hadlaya guddiga siyaasadda beesha, anigoo ku hadlaya, waxaan diidnay inaan ka qayb galnay shirka lagu hayo Jowhar oo la rabo in Hiiraan Shabeelle maamul looga dhiso. Sababahan u diidanayna waxay tahay in beelihii la findhiciriyo, hal hal jufo jufo hoos loo kala qaado, annagana laysku haynduulo. Waxa kaloon diidaynaa waxay tahay in laba nimo ilmo adeer ah ay dadkii afduubaan. Waxaa kaloon diidaynaa waxay tahay in dowladdii dhexe oo ku dhisan 4.5 la yidhahdo labadaas gobol ha lagu soo dhiso deegaan, iyadoo la doonayo dad gaar ah in sadbursi looga sameeyo oo waxaysan lahayn meesha ay kasoo baxaan.
Tani markii la furay shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa soo baxayay qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo saluugsan sida ay wax u qaybinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay ka qayb galeen madaxda gobolka Gedo iyo ka degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay kaga hadleen maalinta afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in taageero loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii Ceelcadde. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq Cabdi.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta afka Soomaaliga la qoray ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ka barakacay deegaanka Ceelcadde kadib markii dagaallo culus ay ka dhaceen Jimcihii. Waxaana madashaasi ka soo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada iyo ururka hooyooyinka Barwaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta oo bisha koobaad ay tahay 21-da bisha koobaad, waa maalintii afka Soomaaliga la qoray oo u horraysay oy soo baxdo jariirad afka Soomaaliga ku daabacan. Jariiradii la dhihi jiray muxuu ahaa? Xidigta Oktoobar. Maalintii ay soo baxday weeye. Waa maalin aad u weyn, aad iyo aad noogu weyn xaqiiqdii. Waa maalintii la soo saaray, maalinkaas iyo kadibba la soo saaray. Qofkaan aqooninow baro, qofkii yaqaanow bar. Maalintii la soo saaray weeye. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ku darayaa dhib baa ka dhacay gobolka Gedo, siiba degmada Ceelcadde. Dadka degaankan degan gobolkan Gado cid kaloon u qaylinhayo ma jirto. Jubbaland uma qaylinahayo, uma qaylinahayo dowladda dhexe. Waxaan u qaylinahayaa ree Gadow, gargaar la gaara Ceelcadde.
Anigu waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar ku soo koobo. Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Gedo, marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa dowladdan deriskana nahay, saaxiibaan nahay ee AMISOM Ee khasaaraha iyo dhibaatada ka soo gaartay dagaalkii Ceelcad ee ciidamada Kenya dhibaatada gaartay waa ka xunnahay, maamul ahaan iyo dad ahaanba waa ka xunnahay reer gobolka Gedo haddii aan nahay, waan u tacsiyeynaynaa. Qodobka labaad, waxaanu maamulka gobolka Gedo isla gartay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo in ay sameeyaan gurmad degdeg ah oo isilqaan ah, ay isu xilqaamaan walaalahood dhibaataysan ee reer Ceelcad.
Baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala shirkan ay ku dhan yihiin maamulka heer gobol iyo degmadiiba ay joogaan, oo lagu maamuusayo, looga hadlahayo qoridii afka Soomaaliga ah ee sanadii, maxaan ku idhaahdaa, 1972-dii, 73-dii ilaa iyo 74-tii. Aniga Aamina waxaan ka mid ahaa, anoo ku hadlayo codka haweenka, ururka haweenka degmada Beled Xaawo ee Barwaaqo, waxaan ka mid ahaa dadkii uu ugu yimid ololuhu miyiga, dadku ugu yimid baan ka mid ahaa. Waan ka faa'iidaystay, waxaan ku bartay sida wax loo qoro oo wax loo akhriyo aan ku bartay.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Beel ka mida beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in aan saamigii ay ku lahaayeen laga siinin maamulka laga dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Jowhar ayaa maanta si kulul uga hor yimid qaabka ay wax u qaybisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayna ku eedeysay wasaaradda arrimaha gudaha in aysan si siman ugu qaybinin beelaha dega labada gobol. Qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu sheegaynaa, hal haddaadna siiseen halkaas uma qalani, laba haddaadna siisiin laba uma qalani, shan iyo afaraan u qalannaa. Waxaan nahay dadkii Soomaali u soo halgamay, halyeygii Carab Soomaali dhahay, dad muslim ayaynu wadanahay guddigeenba. Laba gobol leysku daray halaan idiin siinay, wax noo cuntamaya maaha.
Waxaan ka cawanaynaa annaga maalinta nolo siiyey labo, labadii waxaa nolaga sii reebtay hal, annakoo degan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Balcad iyo Cadalle, Hawaadley, Soomaaliya oo idil meel kasta aan ka joogno aan ka nahay Carab Soomaali. Teeda kale waxaan u sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha siday wax u qaybisay waa diidannahay annaga, mana ku qanacsanay.
Waxaan meeshaan ka caddaynayaa inaa beesha oy tahay beel jirta ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan annaga aan degannahay oo beel aan jirna aan nahay, Raaskamboy Caseer waa noola yaqaanaa annaga. Waxaan qaban waa la ogyahay. Waxaan dacwo ka nahay xibnahan la qaybiyey, wax noo qalma ma aha annaga.
War cusbada annagaa gadi jirnay, yaayadaan gadi jirnay, dooradaan gadi jirnay. Nolosha oo magaaladaas Jowhar annaga ayay nagu dhisneed. Haddii aan nahay annaga aa gadi jirnay, waxaan ahayn dad ay nolosha ay ku dhisan tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa mas-uuliyiinta madaxda sarsare sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, xaqa beesha ay leedahay in siday tahay loo siiyo.
Tan iyo markii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqda sida ay beelaha u kala heleen xubnaha soo xulaya ergooyinka ka qaybgelaya shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan qaar ka mida beelaha dega labada gobol. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda gobolka Bakool ayaa soo kormeeray tuulooyin hoos yimaada gobolka Bakool oo ay saameyn ku yeesheen dagaaladii ka dhacay gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Muxuyidiin Xusni.
Deegaanada Garasweyne iyo Moorogaabi oo ka tirsan gobolka Bakool waa deegaano marar badan dagaalo culus ay ku dhex mareen Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhibaatooyin badan bulshada ka soo gaadhay, waana deegaano ay degaan dad xoolo dhaqato ah islamarkaasina ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ayaa ku tegay kormeer ay ugu kuurgalayeen nolosha deegaanadaasi ka jirta.
Deegaanka Garasweyne iyo Moorogaabe oo ah deegaano istaraatiiji ah ayaa bulsho meel fagaara isugu yimid. Waxaa hadallo ka jeediyey xildhibaanada kale ah Aadan Maxamed Nuur Soronsoor oo mar ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga, Xildhibaan Cumar Balash iyo Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed.
Weliba waa dadka oo difaaca jiray dhulkan, dadkan reer Garasweyne number one hay. Wali fadaanle arrintan ka saabsan oo ka saabsan oo deegaanadan ka saabsan, wali fadaanle arrintiina qodobka lamaadan nin iyo oo una socodno. May weelay walbadan kale iyo dhibaatada gobolkan dareemo hayna, dadkan deegaanka dhaladi dad korkukooy in dhibaateeyana dareemo hayna, wali dareemo hayne dad oo Al-Shabaab la dagaalamaan gulaayo oo dankaled wadaa dareemo hayna.
Intii una hamarnay tuulooyin ee tuulada keliya ee dadyanoo korkoy jidka intii una magaalada hangalni hangalna bilaan alalaayasnoo horkoyt Shabaab tabardarradiis ogaadeenoo fahmeen tuuladan shaleediya aragnay ilaa degmadii una seeni ilaa anta tuuladan shaleediya wala una hangnagani oo hamiin midow jidkun hangmarnay intaan koohinina may haytay soo dhoweyntii shalay hiraabtay ilinku aragnay haytay.
Weliba may hormuudun haay dadkan oo eriyadan degan oo reer Mooragaabey ilaa iyo Garasweyn ilaa dhulkan ilaa Xudur eriya dadka degan hormuudun haada jir. Tan kale iniisin ciidamo i wal suubsataanoo deegaan ee tababaro la siinsii hubka lama nooca koona walaay ciidanka dowladda siinka talagalay lasiin diyaariyo lasansi oo Koonfur Galbeed eh koona koo isin ka talagalaasano gadadaasan.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur ayaa sheegay in maamulkooda uu wax ka qaban doono dhibaatada deegaanadan ka jirta.
Nimiyo wayla faday deegaankii dadyey iyo dawladda iswaaqafeen xuraha geeka meelila fadaa waa laku mara kore meelila fadaa la seedo kore deegaankii dadweynajiyay xujo ka jartu ilaa saacadan maxabiisa la keeyi ganacsi makooyow kiilo sokore irtilaha ka qaadiya lisheene daawada mal helaw hoolo caafimaad ma helaya lang habarti oogku inta kafoolatu mayla raayale iska dhamadaas haddii onay isbitaal ligeeyow male intaas oo dhan dhibaatadii wali suubiyo haye iska hirinaan la'aanta oo bulshada iyo dawladda iska hirin muwaysan yihiin.
Muxuddin Xusni, TV-ga Universal.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Senegal ayaa waxa ay mulkiilayaasha huteelada waaweyn ee wadankaasi ku amartay inay adkeeyaan ammaanka huteeladooda, haddii kalena la xidi doono ayay dhaheen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Dalka Senegaal oo ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa looga cabsi qabaa inay ka dhacaan dhacdooyinkii ka dhacay wadamada Burkina Faso iyo Mali, taasi oo ay ku hoobteen dad aad u fara badan kadib markii weeraro lagu soo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Senegaal ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in dadka iskale hoteelada si aada loogu digay inay ammaanka aada u sugaan, haddii kale ay tallaabadu noqon doonto in hodheelada laga xiro si markaasi looga hortago dad halkaasi degan in dhibaato lasoo gaarsiiyo. Digniino kala duwan ayaa jira oo ka soo baxaya wadamada Maraykanka iyo weliba Faransiiska, kuwaasi oo ku wajahan in la helay sir culus oo sheegaysa in la damacsan yahay in weerare laga geysto wadamo kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika sida Senegal iyo waddanka Ivory Coast. Waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay dhexda ka qabteen fariimo la isu gudbinaya oo sheegayey qorshayaal la xiriira in la weerarayo magaalooyinka Abidjan iyo weliba Dakar oo kale ah magaalooyinka waaweyn ee Ivory Coast iyo weliba dalka Senegal. Faransiiska laftiisa ayaa ka digay oo u digay wadamada horey u gumaysan jiray iyagoo ku hadla afka Faransiiska galbeedka qaaradda Afrika inay ka hortagaan oo ay isilaaliyaan, iyadoo weeraradaasi ay yihiin kuwo ka imanaya argagixisada, siday hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Senegal, Cabdulaaye Daauda Diallo, ayaa u sheegay xubnaha baarlamanka waddankaasi in la doonayo in si aada ammaanka loo adkeeyo wadooyinka waaweyn iyo goobaha kale ee la isugu yimaado, taasoo ujeedku uu yahay in laga hortago dhiilooyinkii dhacay bishii Novembar ee dhinaca Bamako ee Mali iyo weliba toddobaad ka hor arrintii ka dhacday Burkina Faso oo guud ahaanba labada dhinac ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 50 ruux, dad badanina ay markaasi ku dhaawacmeen. Tallaabadan iyada ayaa loo tirinayaa ragga iyagu dagaalyahanka ah ama maleeshiyada dhinaca Maqrib ee saxaaraha Afrikada, kuwaasi oo xiriir lala Alqaacida, sida ay sheegeen warbixinada ka soo baxaya wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika.
Dalka Senegal ayaa waxaa loo tiriyaa inuu yahay waddan ka mida wadamada ay ku badan yihiin dadka dalxiislayaasha ee ka yimaada adduunka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka, iyadoo weliba si gaara Ameerikaanku uu u digay dadka u dhashay Ameerikaanku inay iska ilaaliyaan marka ay booqanayaan goobaha la booqda ee dhinaca dalxiiska ee waddankaasi Senegal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.